على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداء
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala, aan kor maraynaa casharkeennii aan soo qaadanay ee ficilka ku saabsanaa. Waxaan soo qaadanay ficilku inuu u qaybsamo saddex arrimood: ficil maadi iyo ficil amar iyo ficil maadi iyo ficil amar iyo ficil mudaaric ayaan soo qaadanay, maasha Allah. Ficilka maadi waxaanu soo sheegnay wax tegay inuu yahay, waana la fatxinayaa. Mustawaheennan koowaad saasaan ku qaadanaynaa. Ficil mudaaric, kataba waa ficil mudaaric, gadaal waa ka furan yahay. Kataba waa maftuux, sida uu leeyahay shiikha Ajruumiga iskalena, wuxuu leeyahay waa maftuuxun maaragtay abadan, weligiis waa furan yahay. Marka kataba waa ficil mudaaric marfuucun, ficil mudaaric, kataba ficil aan dhaho ficil maadi ku dara, ficil maadi mabniyun cala alfatxa laa maxalla lahu min alicraab. Intaas weeye icraabtiisu mustawaheenna koowaad insha Allahu tacaala. War baa laga yaabaa inuu ku laalaabto, laakiin hadda shaqo kuma lihin. Intaas waa la fahmay. Ficilka amar asaguna waa majzuumun, weligiis weligiis asaguna waa reeban yahay. Wixii faahfaahin u saabsan mustawaha labaad baan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaan bilaabanayno oo ugu muhiimsan, waxaan sheegnay labadaas inaan la icraabinin. Ficil maadi iyo ficil amar lama icraabo. Naxwaha qaybaha la bartoo la icraabahayo kama mid ahan. Waa mebni, lama icraabo, sidooda looga tagaa. Waxa isbedbedela oo la icraabo waa meesha u dambaysa, waxa weeye waa ficilka mudaaric weeye. Waxa la icraabahayo waa ficilka mudaaric. Ogaada, icraabta waa taqyiiru awaakhir alkalim, kelmadda meesha u dambaysa naxwuhu icraaba. Naxwuhu su'aal: ma meesha dhexaa laga eegaa, mase meesha hore, mase meesha u dambaysa? Jawaabtu waxa weeye meesha u dambaysaa laga eegayaa. Meesha u dambaysa inay kor dhigan tahay iyo inay godan tahay iyo inay hoos dhigan tahay iyo inay reeban tahay. Meesha u horraysa iyo meesha dhexe wasni kalaa iskale, oo waxa iskale haddii Rabbi ku idmayo sarfiga iskale, facula haddii Rabbi ku idmayo, facila, facala. Awsaantaas waa mudaa, waxaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala, sarfigaan ugu tegi doonaa. Laakiin naxwuhu wuxuu ka hadlaa taqyiiru awaakhir kalim, meesha ugu dambaysa ayuu ka hadlaa. Haddaba maadaama labadaas aanan la icraabinin, dan badan kama lihin, waa soo fahnay wax nooga saabsan. Waxaan gelaynaa waxa weeye faahfaahinayna waa ficilka mudaaric. Ficilka mudaaric oo wax soo socda ama wax hadda bilaabanayo, hadda la samey, wixii ka dambeeya la samaynaya ah. Ficilkaas mudaaric Saddex xaaladood buu leeyahay, saddex xaaladood buu leeyahay. Mar waa la godaa oo marfuuc ayaa la yidhaahdaa, marna waa la nasbiyaa oo mansuub ayaa la yidhaahdaa oo waa la kordhigaa, mansuub ayaa la yidhaahdaa oo waa la kordhigaa. Marka saddexaadna waa la reebaa oo majzuum ayaa la yidhaahdaa. Ficilka mudaaric imise xaaladood buu maraa? Su-aashaas baa kugu imaan doonta berrito. Imise xaaladood ayuu maraa? Waxaad leedahay saddex xaaladood ayuu maraa gadaashiisu. Mar waa marfuuc oo waa la kordhigaa, waa la godaa, marna waa mansuub oo waa la kordhigaa, marna waa majzuum oo waa la reebaa. Siday soo qortay walaashaas, Allah barkeeye. Marfuuc iyo mansuub iyo majzuum. Su-aal: ficilka miyaa la hoos dhigaa? Ficil ma la hoos dhigaa? Maya, ficil lama hoos dhigo. Isimka ayaa hoos dhig iska leh, isimka ayaa hoos dhig iska leh. Ficilka marna waa marfuuc, marna waa mansuub, marna waa majzuum. Saddexdaas xaaladood ayuu maaragtay soo maraa. Ficilka waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah, ama maadi ha noqdo ama mudaaric ha noqdo, wuxuu u baahan yahay waqti buu u baahan yahay. Tacriifka ficilku waa maxay haddii lagu yidhaahdo tacriifi waxa nooga sheeg, waxaad leedahay ficilku wuxuu u baahan yahay zaman ama wuxuu u baahan yahay waqti ayuu u baahan yahay. Waqtigaas oo mid tegay ah ama mid soo socda ah ama mid jooga ah. Ha marka lagu weydiiyo su-aashaas oo kugu imaan doontaa tacriifka ficilka, tacriif haddii lagu yidhaahdo, waxaad leedahay ficilku waa wax u baahan waqti ama zaman maaragtay dhacahaya ama soo socda ama jooga. Ficilka arrinta labaad oo lagu garto waxbaa gala, sida qad oo kale, siin oo kale, sawfa oo kale iyo taa ta'niith assaakina. Afartaas arrimood ficilkay gashaa, laakiin isim ma ay geli karto. Qad muxsin macquul maaha, siin muxsin macquul maaha, sawfa muxsin macquul maaha, ta muxsin ta macquul maaha. Laakiin ficil kulli way geli kartaa, ficilka intaba way geli kartaa, afartuba ficilka way geli karaan. Allahuma salli calaa Muxamed sal slam. Marka waxa kan la yidhaahdo ficil maxaa la yidhaahdaa? Waa fal ama wax dhacaya, action ama verb, ama wax dhacay ama dhacaya ama la sameeyo ama la sameeyey baa ficil la yidhahdaa. Ficil maxaa la yidhahdaa? Waa wax la qabto, waa wax la sameeyo. Fal luqadda Soomaaliga waxa lagu yidhahdaa fal. Ficilka maxaa lagu yidhahdaa? Fal baa lagu yidhaahdaa. Falku maaha kii sixirka ayaa loo qaadanin. Fal waxaa laga wadaa waa wax dhacaya, wax la falo weeye, wax la sameeyo. Wahaakada halmujara fal. Ficilkaas luqadda Carabiga marka laga hadlayo calaamadahaasuu leeyahay marka lagu garto. Qad oo kale, qad isim ma geli karto, laakiin ficilka waa geli kartaa. Qad aflaxa, qad aflaxa. Marka ficil waxay gashay, haddii Rabbi ku idmaayo, maadi bay gashay. Soo maaragtaan? Qad aflaxa, qad aflaxa almu'minuun. Qad aflaxa, aflaxa marka waa maxay? Aflaxa waa maxay? Aflaxa waa ficil, sooma? Aflaxa waa ficil. Maxaad ka ogaatay inay ficil tahay? Qad baad gashay baad leedahay. Maxaad ka ogaatay inay ficil tahay? Qad ayaa gashay. Waa yahay. Almu'minuuna ayaduna waa isim oo godan. Maxaa ka ogaatay inuu isim godan yahay almu'minuuna? Waxa weeye waxaa ka la yidhaahdo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Maxaad ka ogaatay? Bas casharkaas miynaan qaadan, casharkaas miynaan qaadan weli. Waxaad qaadateen adinku asha ayaad qaadateen, asha ayaad qaadateen, al isimkii. Waa yahay, wixiinan qaadan ma idin weydiinaya, insha Allah, waa ka gudbay. Siin ahay waa isim. Marka almu'minuuna waa isim. Maxaad ka ogaatay inay isim tahay? Al baa gashay, sax? Taasaad qaadateen. Sida altaqwa, maxaad ka ogaatay? Al baa gashay. Marka qad aflaxa, qad aflaxa almu'minuuna waa isim iyo ficil. Qad aflaxa waa maxay? Waa ficil. Maxaad ka ogaatay? Qad. Almu'minuuna waa maxay? Waa isim. Maxaad ka ogaatay inay isim tahay almu'minuuna? Asha gashay ayaad ku ogaatay. Waa yahay, waadix. Miya isku khaldamayaan labadaas? Miya isku khaldamayaan? Waa maya. Laba calaamadooda waa weyn. Midna al baa lagu gartay, midna qad ayaad ku garatay. Waayahay, calaamadda labaad oo lagu garto waa siin. Calaamadda labaad oo ficilka lagu garto inuu waxa ficil yahay waa siin. Kalaa sayaclamuuna. Sayaclamuuna waa ficil. Maxaad ku garatay inay ficil tahay sayaclamuuna? Maasha Allah, axlaam. Maxaad ku garatay? Soo dhigtay. Maxaad ku garatay?
Sayaclamuuna siinka gashay waad ku garatay, laakiin siinkaas isim ma geli karaa? Isim ma gelahayo. Saxlaan iyo sax Khaalid, sax Ruqiyo, sax Xanafi ow saxdaad sheegaysid waa maxay? Macquul maaha, laakiin ficilka waa gelayaa. Kalaa sayaclamuuna lidukhuuli siin. Waa yahay. Alhaakum atakaatur xataa zurtum almaqaabir. Kalaa sawfa taclamuuna. Sawfa taclamuuna. Taclamuuna ma isim baa mase waa ficil? Taclamuuna ma isim baa mase waa ficil? Taclamuuna maxaad ku ogaatay inuu ficil yahay? Maxaad ku ogaatay? Sawfa ka hormartay. Saxiix, sawfa ayaa ka hormartay. Sawfa isim ma geli karto, laakiin ficilka way qaadanaysaa. Waa yahay, lidukhuuli sawfa. Waa yahay. Kelmad kastoo markay isiin gashay ama sawfa ay gasho ama qad ay gasho, maxaad leedahay? Waa ficil. Okay, siinkaas marka waa inuusan ahayn asal. Siinkaasi waa inuu dheeraad yahay. Sawfa oo kale, sayaclamuuna oo kale, siin wax kastoo siin gala ma aha, waa inuu yahay mid dheeraad ah. Sixir, sixirun maxaad leedahay? Sixirun ma isim baa mase waa ficil? Matalan sixrun isim miyaa mase waa ficil? Sixrun, sixirun isim miyaa mase waa ficil? Sixirun waa isim. Limaada? Siintan waa asal waaye, siintan waa asal, ma ahan midii dheeraadka ahayd, ma ahan. Maxaad kaloo ku ogaatay inay isim tahay? Maxaad kaloo ku ogaatay inay isim tahay? Tanwiin. Ficil miyaa tanwiin gashaa? Ficil tanwiin miyay gashaa? Maya. Marka sixrun waa isim. Limaada? Tanwiin baa gashay. Marka siintan ma ahan mid dheeraada, ma ahan. Shardi marka maxaa ah siintu inay tahay? Shardi maxaa ah? Siin dheeri ku ah meesha, siin dheeri ah waa inay tahay. Tamaam. Sayaclamuuna, sayusaafiruuna, weligaa geli. Sayaktubuuna, sayadhabuuna, yaktubu sooma ahayn? Siin geli dheeraada. Sayaktubuuna, sayusaafiruuna, sawfa yaclamuuna, sawfa yadhabuuna. Wa siinkaasi waa dheeraad, maaha kii asalka ahaa. Tamaam, mafhuum. Sayaclamuuna waa yahay. Sayaclamuuna marka ficil inuu yahay maxaad ku ogaatay? Sayaclamuuna maxaad ku ogaatay inuu ficil yahay? Jawaabta boobsi, waxbaa la duubaya hadhowto, waa dhibaato. Sayaclamuuna maxaad ku ogaatay? Siinkaad ku ogaatay. Kow, siinka sow calaamad. Maxaa kale? Ya-da. Nacam, ya-daa ku xigta sooma? Ya-du waa xuruuftii anaytu sooma? Sayaclamuuna waa yahay. Maxaad kaloo ku ogaatay? Ka gudub insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacaala ha ku idin barakee dunya aakhiraba. Afcaalu lkhamsa, nacam, waa afcaasha shanta ah. Afcaal sayaclamuuna, nuun baa u dambeeya sooma? Waa yahay. Arrinta afraad ee lagu garto waa taa ata'niith assaakina, waa ta'da gabdhaha, ta'da ta'niith oo gabdhaha ay leeyihiin oo reeban. Laakiin laba shardi bay leedahay ta'daas. Kow, waa ta'da gabdhaha. Labo, waa reeban tahay ta'da ta'u ta'niith. Imise shardi bay leedahay? Laba shardi. Kow, waa inay noqotaa midii gabdhaha. Laba, waa inay reebnaataa. Tamaam. Wax kasta marka oo ay gasho ta'daas reeban oo gabdhaha oo reeban, maxaad leedahay? Waa ficil, waa inay reebanaataa. Qaalat aw qaala soo ficilku ma ahayn? Ta'da gadaal uga dar. Qaalat, nacam, qaalat, qaalat cajuuzun caqiim. Allahu akbar. Qaalat, qaalat waa maxay? Waa ficil sooma? Maxaad ka ogaatay? Ta'da ku jirta. Cajuuzun waa maxay? Cajuuzun waa maxay? Cajuuzun waa isim. Maxaad ka ogaatay inuu isim yahay cajuuzun? Cajuuzun inuu isim yahay maxaad ka ogaatay? Tanwiinta gadaal uga jirta. Caqiimun waa maxay? Qaalat cajuuzun caqiim. Caqiimun waa maxay? Caqiimun waa isim, tanwiinta ku jirta. Waa yahay. Allahuma salli calaa Maxamed wasaxbi wasalam. Okay, wixii ficil ayaan dhaweyta lagu soo qorayay website-ka oo 70-ka xaba ahaa, kulligood gadaal waa uga dari kartaa ta, sooma? Kataba, akala, shariba, dahaba, kulli ta ku dar. Dahabat, sooma? Dahabat way tagtay.
Gadaal uga dar. Akalat, way cuntay. Safarat, way saafartay. Tamaam. Kulli ta gadaal way ka wada raacaysaa. Maxay noqonaysaa marka? Ta'dii gabdhaha oo reebanayd. Ta'du waa maxay? Naamat. Nacam, naama soomaha, wuu seexday. Gabar ka dhig marka naamat. Haddaan dhaho naamati, sax ma aha. Naamata sax maa. Waa inay reeban tahay. Shardi maxaa ah? Inay tahay mid reeban waa inay tahay. Naamat, tamaam. Akalat, safarat, sharibat. Tamaam. Waayahay, labadaas shardi waa in laga helaa. Laakiin haddii riba ku idmahayo, ta'daasna waa inay tahay mid ziyaado ah. Ta'daas waa inay tahay mid ziyaado ah, waa inaysan ahayn mid meesha ku dhegan. Bayt maxaa hadda u dambeeya? Baytun ma isim maa mise waa ficil? Baytun, bayt maxaa u dambeeya? Ta baa u dambeeya. Ma isim maa mise waa guri? Bayt ta'du waa reeban tahay haddii la rabo, ogow, ta'du waa reeban tahay, laakiin ficil maa, waa isim. Limaada? Ta'daan meesha asal bay ku tahay, sooma? Bayt, guri, ta'daan asal bay ku tahay. Marka waxa kan la yidhaahdo al baa geli karta. Albeyt, baytun bay noqon kartaa, tanwiin baa geli karta. Tamaam. Ta'du waa inay tahay mid asal ah. Okay, qodobka labaad waa inay reeban tahay ta'du. Qodobka labaad waa inay reeban tahay. Shajaratun hadda haddaan idhaahdo, soo ta uma dambayso? Shajaratun or baqaratun. Okay, isim yaa mise waa ficil? Ta baa u dambaysa, waa isim. Limaada? Shajaratun tanwiintii baa ku jirta. Maxay ficil u noqon weyday? Ta'du ma reebana, ta'du ma reebana. Shajaratun, shajaratu, baqaratu. Marka labadaa shardi ta'du waa inay yeelataa. Shardiga koobaad muxuu yahay? Ta'dii gabdhaha. Laba, waa inay reebanaataa. Saddex, waa inaysan siyaado, waa inay siyaado tahay, waa inay siyaado tahay. Shardi saddexaad baa noo soo baxay, sooma? Shardi saddexaad ow labaan sheegnay, shardi saddexaad ayaa noo soo baxay. Raxmatun, qaala hada raxmatun min rabbi. Raxmatun, ta baa u dambaysa. Ism yaa mise waa ficil? Raxmatun, limaada? Ism weeye. Maxaa dhacay? Ma ay reebana ta'du, ta reeban ma ahan. Thaniyan, tanwiin baa gashay oo isimka lagu yaqaana raxmatun. Okay, hadda marka waad garatay calaamadaha ficilka, sooma? Calaamadaha ficilka waad garatay oo maaragtay isku khaldi maysid ficil iyo isim. Waayahay. Kataba alkitaab, keebaa isima, keebaa ficila? Kataba alkitaab, keebaa isima ama ficil ah? Waayahay. Waayahay, kitaab waa isim, katabana waa ficil. Maxaad ku kala garatay? Kataba inuu ficil yahay maxaad ku garatay? Kitaab inuu isim yahay maxaad ku garatay? Soo sheeg, soo sheeg, tusaale soo qor, boobsiya, waa waxbaa duumaya insha Allahu tacaala. Matalan tusaale, kataba waa ficil, waxaan ku gartay waa wax tegey, zaman buu u baahan yahay kataba, sooma? Laakiin kitaab zaman uma baahna. Kataba zaman buu u baahan yahay, waqti, laakiin kitaab uma baahna. Thaniyan, kataba haddii rabbi ku idmahayo qad baa geli karta. Qad kataba, sayaktubu, haddii rabbi ku idmahayo sawfa yaktubu, ta baa geli karta. Katabat, ta'dii gabadhaa geli karta, sax? Laakiin alkitaab afartaas arrimood ma geli karto. Thaniyan, alkitaab ashii baa geli karta, kitaabun tanwiintii baa geli karta haddii rabbi ku idmaayo. Wakaas wahaakada. Xuruuftan mid kasta calaamaduu leeyahay, labada calaamadood ha isku khaldin. Tamaam. Waayahay, ficil iyo isim marka hadda waa la kala gartay. Ficil iyo isim hadda waa la kala gartay, soo ma? Ficil waa fal waqti u baahan, isimkuna waa magac calaamado leh, waktina uma baahna. Isimkuna waqti uma baahna, ficilkuna waqti u baahan yahay. Waayahay, haddaba ficilkaas mudaaric maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa ficilka mudaaric afar arrimood mid ka mida inay horey ka gasho. Xuruufta anayto la yidhaahdo hadday horey ka gasho, maxaan leenahay? Mid ka mid ah Xuruuftaas mid ka mid a haddaan aragno, maxaan leenahay? Waa ficil mudaaric. Limaada? Waxaan aragnay hamza ama nuun ama ya ama ta ayaan aragnay. Markaas waxaan leenahay waa ficil mudaaric. Awil wuxuu ahaa kataba oo ficil maadi ah, hamza gashay, aktubu. Waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Ficilkaas mudaaric marka, ficil mudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shayun, idaa lam yattasil biaakhirihi shayun, macnaha ficilka mudaaric oosan gadaal waxba kala xiriirinin waa la godayaa, soo ma? Waa marfuuc ficilka mudaaric. Haddii Rabbi ku idmahayo, haddaysan gadaal waxba kala xiriirinin waa marfuucun. Maxaa lagu godayaa? Marfuucun bidamma, ya baa lagu goda, waxaa lagu godayaa damma lagu godayaa. Yadribu, ya'kulu, yashribu, yaquumu, yaqcadu, yadhabu, yajii'u. Tamaam. Maxaa lagu goday kulligood? Dammaa lagu goday, soo ma? Damo ayaa lagu goday. Marka ficilka mudaaric oo damada lagu godayo maxaa shardi u ah? Waxaa shardi u ah inaysan gadaal waxba kala xiriirinin. Inaysan gadaal waxba kala xiriirinin baa shardi u ah. Hadday gadaal wax kala xiriiraan, miyaa lagu godayaa damo? Miyaa lagu godayaa? Yaquuluuna oo kale ma aha kan. Yaquuluuna dama lagu godi mayo. Limaada? Gadaal waxbaa kala xiriiray. Shardiga koobaad marka waa maxay? Shardiga koobaad waa maxay oo uu leeyahay? Shuruuddan qorta, shuruuddan ha la qorto. Gadaal inaysan waxba kala xiriirinin waa shardiga koobaad. Caawita faa'iido kale ayaan ku darsanaynaa maadaama lasoo bartay. Marka gadaal haddaysan kala xiriirinin, wow ama nuun ama ma wow iyo alif iyo nuun, waxaas inaysan gadaal kala xiriirinin waa yahay. Qodobka labaad waa inaysan gadaal kala xiriirinin nuunu nuswa, nuunka gabdhaha, ama nuunu tawkiid. Labadaas faa'iido caawayto baa laydinkugu daray insha Allahu tacaala. Waa inaysan gadaal kala xiriirinin nuun attawkiid iyo nuunu nuswa, sababtoo ah nuun baad arki kartaa gadaal, laakiin dama lagu gudi maayo. Mathalan, layusjananna, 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 miyay godan tahay? Miyay godan tahay? Nuunkaa miyuu godan yahay? Maya, waa kor dhigan yahay, sooma? Ha, waa yahay. Mathalan, nisaau yaqumna, nisaau yaqumna, miyay godan tahay? Nisaau yaqumna ma godna. Marka nuunkii gabdhaha gadaal kala raacay, nuunu nuswa, nuunu niswa waa in uusan gadaal kala raacinin. Waa yahay. Allahuma salli calaa Maxamed saxbi salam. Tamaam. Iyo nuunu tawkiid, layusjananna waan xiraynaa, soo ma? Nuunu tawkiid baa la socda, soo ma? Marka shardiyadaas ha la qorto idan Ilaahay. Shardiga afaraad, adkaynta nuunka waxa lagu adkaynayo, tawkiidin, adkayn. Shardiga kale waa in aysan horay ka raacinin xuruufta wax kor dhigta iyo xuruufta wax reebta, inaysan horay ka raacinin. Afartaas shardi waad qorateen baan filaya insha Allahu tacaala, gadaalla aysan waxba ka raacinin. Waayahay. Allahuma salli calaa Maxamed sal slam. Intaas waa idin dhacday baan filayaa, intaas waa idin dhacday. Allahuma salli calaa Maxamed sal slam. Waayo, caawo kale waxba laguma soo celiyo, caawito duubis baa socda. Marka haddii wax lagu soo celceliyo, hadhowta qofka dhegaysanaya waxaa laga yaabaa haddaba waan dhegaysanayaan inay nagu caajisaan. Waayahay. Ficilka mudaaric marka maxaan leenahay? Haddaysan gadaal waxba kala xiriirinin, ficilka mudaaric haddaysan gadaal waxba kala xiriirinin, nuunu nuswana uusan la xiriirinin, nuunu tawkiidna uusan la xiriirinin, lam iyo xuruufta wax kor dhigtana aysan horey kala xiriirinin, waanu godaynaa. Waayahay. Haddaba ficil mudaaric waxaan ku siinayaa caawayto wax kale oo aad ku garan kartid insha Allahu tacaala. Ficilka mudaaric calaamad muhiima ah baan ku siinayaa insha Allahu tacaala. Calaamadaas meel ku qoro, sida fawaa'idda aan ka faa'iidnay, macnaha uu noo faa'iideynaya shiikha.
Buu yidhi haddii Rabbi ku idmaayo sheikha sharaxaya Ajruumiga, weligiis waa godan yahay haddaysan gadaal waxba ka raacin, damaa lagu godayaa, soo ma? Yadhabu horay lan kama raacinin, gadaalna waxba kama raacinin, laakiin yafcalaani ma damaa lagu godayaa? Waa maya. Qodobka labaad waxaan nidhi nuun oo nuunu nuswa waa inuusan gadaal kala raacinin. Nuunu nuswa, nuunka gabdhaha, waa inuusan gadaal kala raacinin, ama nuunu tawkiid waa inuusan nuunku ahayn. Tamaam. Waalmuطallaqaatu yatarabasna, yatarabasna, yatarabasna waa mudaaric, laakiin maxaa loo rafcin waayey? Yatarabasnu maxaa loo ohan waayey? Nuunkaana waa nuunu niswa ayaa la yidhaahdaa, waa la kor dhigahayaa. Tamaam. Walaa yaxilu lahunna an yaktumna. Yaktumna waa ficil, laakiin gadaal waxaa kala xiriiray nuunu niswa ayaa kala xiriiray, marka waa la kor dhigahayaa kaas. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Iyo inuusan ahayn nuunu tawkiid, sida layusjananna walayakuuna min alsaakiriin. Waa yahay. Layunbadanna fi lxutama, ama nuuna niswa uusan ahayn ilaa an yacfuwa, ilaa an yacfuuna. Waa yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa waa la fahmay, sooma? Waa yahay. Ficilka mudaaric iyo ficilka maadi maxaan ku kala garanayaa? Qaacidadan qabsa marka. Ficilka mudaaric waa la maqlayaa, sooma? Ficilka mudaaric iyo ficilka amar, ficilka mudaaric iyo ficilka maadi maxaan ku kala garanayaa? Waxaad ku kala garanaysaa sida uu leeyahay Alfiya Ibnu Malik: wa ficlun mudaaricun yalii lam kaysham. Lam, haddii Rabbi ku idmahayo lam, ficilka mudaaric lam buu aqbalayaa, laakiin ficilka maadi ma aqbalo, lam ma aqbalo. Tusaale, lam yaqum, sooma? Xalay baan soo barannay lam yaqum. Yaqum waa ficil mudaaric, sooma? Yaquumu bay ahayd markii hore, ama haddii Rabbi ku idmahayo qaama yaquumu, sooma ahayn? Yaquumu. Marka lam ficilka mudaaric waa qaadanaya, laakiin ficilka maadi bal aan ku fiirino. Lam qam ma qaadanayo, sooma? Ficilka maadi ma qaadanaysa lam. Lam qam, ha, qaama, sooma ahayn? Lam ka hormari marka qaama, qaama lam ka hormari. Ficil mudaaric ee ficil maadi iyo ficilka mudaaric maxaad ku kala garanaysaa? Ficilka mudaaric muxuu qaadanayaa? Lam ayuu qaadanayaa. Calaamadihiisii marka inoogu daray insha Allahu tacaala. Waayahay, intaas waa la fahmay, sooma? Narqudu ha la icraabo marka. Narqudu ha la icraabo, isku day. Narqudu ficlun mudaaricun marfuucun bidamma daahira, sax? Waa ficil mudaaric oo godan marfuuc. Muxuu ku godan yahay? Bidamma daahira ah ayuu ku godan yahay. Okay, waxa u qarsoon marka, maxaa u qarsoon faacilka oo arrinkan samaynaya oo qarsoon? Waa maxay? Narqudu naxnu, sooma? Naxnu baa u qarsoon, sooma? Taqdiirkiisa u qarsoon waa naxnu. Naxnu narqudu, sooma? Markii hore maxaad odhan lahayd? Naxnu narqudu. Marka maxaa u qarsoon? Naxnu baa u qarsoon. Damiirka haddii Rabbi ku imay faacilka qarsan oo jawaabta ahoo taqdiirkiisu loo qadarahayo waa naxnu weeye. Waa yahay. Akhada oo kale, xuruuftii anaytuso hamsa kuma jirinin. Akhada ayaan idhi hadda matalan, ficilkaasi muxuu yahay marka? Akhada ma maadi ba mise waa mudaaric? Akhada halkaasi wareer baa ka imaan doona qofka. Waxaan u keennay in qofku isweydiiya. Akhada, akhada waa maadi. Limaada? Hamzadan waa hamze asal ah. Hamzadan ma ahan midii anaytu, ma ahane, waa mid asal meesha ku taalla, sooma? Marka xuruufta anaytu waa inay noqdaan kuwo ziyaado ah oo ziyaado ku ah xarafkii asalkiisii hore. Kataba, sooma? Markaas yageli yaktubu. Marka nadara oo kale, sooma? Nadara hadda nuunkan nuun baa noogu jiray. Nadara ma ficil maadiba mase waa ficil mudaaric? Nadara.
Nadara, nadara waa eegay. Maxaa nuun baa meeshan ugu jira? Maxaa marka loo oran waayo marfuucun? Nuun baa meesha ku jira, maxaa loo oran waayo marfuuc? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay nuunkaani waa mid asal ah, waa asal, ma ahan mid ziyaado ah. Shardigu marka waa maxay? Xuruuftan anaytu waa in ay siyaado yihiin, waa inaysan original ahayn. Tamaam, waa yahay. Nabica almaa haddii ribuku yabisa, wahaakada halmujara. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Na'kulu alkhubuza. Na'kulu waa maxay ficilkaasi? Waa ficil mudaaric. Daliilku waa maxay ficil mudaaric inuu yahay? Marka daliilka ficil mudaaric muxuu yahay? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nuun baa ku jira. Tamaam. Haye, hal icraaba marka. Na'kulu ficil mudaaric marfuucun bidama. Faacilka oo damiirka ah oo mustatirka ah waa maxay oo loo qadarahayo taqdiirkiisu waa maxay? Na'kulu faacilka waa maxay taqdiirkiisu? Waa naxnu. Tamaam. Ahey, maa sha Allah. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Marka haddii nuun lagu bilowdo faacilku waa maxay u qarsoon? Haddii nuun lagu bilowdo faacilku u qarsoon waa maxay? Waa naxnu. Haddii maaragtay lagu bilowdo ya-na taqdiirku waa maxay? Ya'kulu wuu cunayaa, waa huwa. Huwa weeye. Ya-da hadday tahayna waa huwa, meelaha lagu qorto insha Allahu tacaala. Waa yahay. Haddii ta lagu bilowdo taqdiirkiisu waa maxay? Anta. Ha, ta'kulu, anta ta'kulu, sooma ta weeye. Waa yahay, in sha Allahu tacaala. Marka waa sidaas weeye. Ficilka mudaaric maxaa lagu gartaa? Wa ficlun mudaaricun yali lam kaysham oo kale, maaragtay sida uu leeyahay Alfiyatu Ibni Malik, lam oo kalea geli karta ficilka mudaaric, lam oo kale ayaa geli karta insha Allahu tacaala. Halkaasna waxaa kusoo dhammaaday ficilka mudaaric oo marfuuca ah. Waa la fahmay sooma? Waa ka gudbaynaa. Wax yar duubista ii jooji, hal bar stop iyo daqiiqad. Marka labaad oo la godayo waa maxay? Marka labaad oo marfuucda uu yahay ficilka mudaaric waa markee weeye? Marka labaad oo marfuuc uu yahay ficilka mudaaric waa markee? Nuun baa lagu qaadaa sooma? Waa nuunta. Markii nuunta lagu rafcinayo markaas maxaa la yidhahdaa? Kooxdaas nuunta lagu rafcinayo magacooda maxaa la yidhaahdaa? Afcaalu lkhamsa ayaa la yidhaahdaa. Haddii uu la xidhiiro damiirka tatniyada ah oo labalabada ah, ama damiirka jamciga ah oo wowga ah, ama damiirka mu'anath almukhaataba la yidhaahdo, damiirka intaas hadday la xiriiraan oo ya-da ah, afcaalu lkhamsa ayaa la yidhaahdaa, ama amthaalu lkhamsa kaad u taqaanid. Yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina. Intaasi maxaa lagu godayaa? Intaasi maxaa lagu godayaa? Yadhabaani, tadhabaani, yadhabuuna, tadhabuuna, tadhabiina. Intaasi maxaa lagu godayaa? Nuun ayaa lagu godayaa. Limaada? Nuun ayaa u dambeeya. Nuuntaas u dambaysa baa afcaasha shanta a lagu godaa. Tadhabaani, alrajulaani, labada nin, yafcalaani, way samaynayaan soo ma? Alrajulaani mubtada marfuucun bilibtidaa, marfuucun bilalifi niyaabatun can idama liannahu muthana. Yafcalaani ficil mudaaric ayaa hala icraabo. Yafcalaani ficil mudaaric marfuucun, marfuucun biish? Ficil mudaaric marfuucun wacalaamatu rafcihi ish? Thubuut nuuni. Allahu akbar. Waayahay, alifku muxuu yahay ku jira? Yafcalaa, alif baa ku jira sooma? Aliful ithnain baa alifkaas la yidhaahdaa. Alifkaasi waa faacilkii weeye sooma? Alifkaasi waa faacil, alifkaasi waa faacilkii weeye. Yafcalaani macnaha labadoodaas filkii samaynaya sooma? Waayahay. Almar'ataani tafcalaani, almar'ataani labadaas gabdhood, tafcalaani. Almar'ataani mubtada marfuucun wacalaamatu rafcihi alifu niyaabatun can idama liannahu muhanaa. Tafcalaani ficil mudaaric marfuucun bithubuuti nnuuni Bithubuuti nnuuni, tamaam, bithubuuti nnuuni. Waalalifu, alifkuna waa faacilkii weeye. Alrijaalu, nimanku, yafcaluuna, way falahayaan. Alrijaalu mubtada marfuucun bidama liannahu jamcu taksiir. Yafcaluuna waa maxay marka? Adinka inta hore laydinkama raba, inta dambaa laydinka rabaa. Inta dambe hala icraabo, inta dambe icraaba. Yafcaluuna hala icraabo. Isku day inaad icraabtid. Ficil mudaaric marfuucun wa calaamatu rafcihi hubuutu nnuuni. Waa yahay, maa sha Allah. Walwaawu waa faacilkii, maa sha Allah. Walwaawu faacilun, Allahu akbar. Waa yahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fi suurati Albaqara: wa antum taclamuun. Taclamuun adinka iska leh, hala icraabo. Antum anigaa icraabahaya. Antum mubtadaun hay. Tafcaluuna, haye, tafcaluuna ficil mudaaric marfuucun wacalaamatu rafcihi hubuut nuun walwaawu faacilun. Tafcaliina, anti mubtadaun, tafcaliina waa intii weeye. Faacilka waa maxay? Tafcaliina faacilkeeda hala sheego. Tafcaliina faacilkeeda hala ii sheego. Tafcaliina, tafcaliina faacilkeeda waa maxay? Tafcaliina waa ya, maa sha Allah. Tafcaluuna faacilkeeda, tafcaluuna faacilkiisana waa maxay? Tafcaluuna faacilkiisana waa wow. Waa yahay. Allahuma salli calaa Muxamedin wala saxbi wasalam. Maxaa lagu magacaabaa marka arrimahan hadda aan soo sheegnay? Afcaalu lkhamsa ayaa lagu magacaabaa. Waa yahay. Haddaan dhaho ka warrama, alrijaalu yaquumuu, sax miya? Alrijaalu yaquumuu, alrijaalu yaquumuu, ma sax baa? Muxammadaani yaquumaa, ma sax baa? Waa in nuun lagu daraa, yaquumuuna, yataquumaani. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sal salam. Sax maaha. Waa yahay. Anti taquumii haddaan dhahana, anti taquumii waa khalad, waa in yaa lagu daraa. Thubuutu nuun meeshii waa ka maqan yahay, saxiix. Taquumiina liannahu waxa weeye thubuutu nuun baa laga rabaa. Waa yahay. Allahuma salli calaa Muxamed sal slam. Intaas waa la fahmay baan filayaa, insha Allahu tacaala. Intaasna waa afcaalu lkhamsa. Haddaba imise jeer baa ficilka la rafciyaa? Imise jeer ayaa ficilka la rafciyaa? Ficilka imise jeer ayaa la rafciyaa? Laba jeer. Maxaa lagu kala rafciyaa? Maxay kala yihiin labadaa jeer? Hal kala sheego. Marra waa labada jeer hal kala sheego. Damma iyo nuun, maasha Allah. Damada xilligeebaa lagu rafciyaa? Damada markeebaa lagu rafciyaa, lagu qaadaa? Damada markeebaa lagu rafciyaa? Waa markii aanan gadaal waxba kala xiriirinin. Wax kale ayaa ku daraya intaas aana ahayn? Waa markaysan gadaal wax kala xiriirinin. Shardiga labaad yaa sheegaya iyo saddexaad? Aysan waxba ka hormarin, lam iyo lan oo kale aysan ka hormarin. Haye, afar. Anaytu waa inay ka hormarto. Haye, yaa kale sheegaya shardi kale, shardiyo kale? Shardiyadii caawita waa liilowsay aan akrinay, may shardiyo kalean rabaa. Waa in aysan gadaal ka raacin nuunu niswa, nuunkii gabdhaha, ama nuunu tawkiid. Maasha Allah, Allah subxana wa tacala 52 ha barakeeyo. Nuunu niswa hadday la xiriirto ama nuunu tawkiid lama rafcinayo, waana la kordhigayaa, liannahu waa nuunu niswa ama nuunu tawkiid. Halkaas waxaa ka la yidhaahdo meelaha waxay ka mid tahay dadku waxoogaa ku adkaada bay ka mid tahay. Marka insha Allahu tacala qaacidadaas ha la qorto, su-aalahaas inay kugu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Waa yahay.
Intaas waxaan uga gudbaynaa ficilka mudaaric. Laba jeer baa la godaa. Mar damaa lagu godaa, waa markaysan gadaal waxba kala raacin, nuunu niswa iyo nuunu tawkiidna uusan raacinin, horeyna lan xuruufta nasbiga iyo jasmiga horey aysan ka gelinin. Ficilkaas mudaaric waa damaa lagu godayaa. Afcaalu lkhamsa haddii ay la xiriirto oo maaragtay faacilkiisu wow ama ya ama alif uu yahay, ayagana nuun ayaa lagu rafcinayaa. Intaasi waa soo baranay. Marka labaad, ficilka mudaaric waa lahee la kordhigaa. Kordhig maxaa la yidhaahdaa? Nasbin, in la nasbiyo. Waa asaga leh matnu alajrumiya: xataa yadkhula calayhi annaasibu aw jaazimu. Ilaa ay naasib ama jaazim uu galo waa la rafcinayaa buu leeyahay. Ficil mudaaric marfuucun xataa yadkhula. Ficil mudaaric waa weligiis waa godan yahay buu yidhi, ilaa uu galo wax kordhiga ama reeba. Haddaba waxyaabaha wax kordhiga, adawaadka wax kordhiga, 10 weeye, 10 weeye: an, walan, wa idan, wa kay, walaamu kay, walaamu juxuudi, wa xataa. Intaas weeye. Hal iyo laba iyo saddex baan mustawaha koobaad ka sharaxaynaa, laakiin ardayda waa laga wada rabaa intaas inay wada xifdiyaan, waana loo soo qori doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, midda koobaad maxaa ugu horreeya? An baa ugu horreysa. Ficilkii mudaaric oo aad taqaanay hadday an horay ka gasho waad kor dhigaysaa. Okay, hadda waxaan ku keenayaa tusaale. Marka soo qor, Axlaam camo, uxibu an tafhama. Soo qor. Labadan ficil labaduba waa mudaaric, labaduba waa mudaaric, laakiin midna waa marfuuc, midna waa mansuub. Waa inaad kala sheegtaa. Uxibu an tafhama keebaa? Maasha Allah, Allah subxana wa tacala ha ku barakeeyo, Farxaan baa soo qoray. Keebaa mansuub ah, keebaa haddii Rabbi ku idmaya marfuuc ah? Labadaas ficil keebaa mansuubun bilfatxa iyo mansuubun marfuucun bidama? Hala kala sheegay insha Allahu tacaala. Waxa soo qortay walaal baa soo qortay, cadday laa barkeeyo. Uxibu waxay tiri waa marfuuc, andadana aba mansuub, an tafhamana waa mansuub bay tiri. Maasha Allah, waad kala garateen. Limaada an tafhama loo mansuub looga dhigay? Maxaa midkaana mansuub looga dhigay? Maxaa an tafhama maxaa mansuub looga dhigay? An tafhama maxaa mansuub looga dhigay? An ayaa gashay, sidaas ayaa looga dhigay mansuub. Haddaan dhaho uxiba an tafhamu, sax miyaa mase waa khalad? Uxiba an tafhamu sax baa mase waa qalad? Waa qalad, liannahu an ayaa gashay. An meeshay gashana waa in la kor dhigo. An marka waa masdariya, an waa masdariya, tansibu ficil mudaaric, ficilka mudaaricna way kor dhigtaa. Waayahay, maxaad leedahay? An masdariyatun tansibu ficil mudaaric. Ficil mudaaric hala icraabo. Marka ficil mudaaric tafhama hala icraabo. Ficilka mudaaric masdariya waa bilow bay ka gashaa, horey bay ka gashaa ficilka mudaaric. Hala icraabo ficil mudaaric an tafhama, hala icraabo ficil mudaaric. Waa yahay, bismi llah, 1 daqiiqa iyo 2 daqiiqa isku day inaad icraabtid. Adiga i dhegaysanayaan kula hadlaya, adiga i dhegaysanaya. Hadda soo ciraab ficil mudaaric. Aye bobsi. Ficil mudaaric mansuubun bian, ficil mudaaric mansuubun bian wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Waa yahay, Allah subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Waa yahay, maxaa u qarsoon? Jawaabta taqdiirka ah oo qarsoon waa maxay? Faacilka u qarsoon waa maxay? Tafhama, an tafhama, anta, nacam, anta adigu weeye. Anta baa u qarsoon, soo ma? An tafhama, an baa u qarsoon. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Marka uxibu an araaka masruuran, an araaka masruuran. Uxibu waa maxay? Uxibu waa maxay? Waa ficil mudaaric marfuucun bidama daahira.
Halkaas marka caawayto barnaamijkii hore waa la bedelayaa. Ficilka waxaad baratay hadda, uxibu an tafhama waad soo baratay, soo ma? Uxibu waa ficil mudaaric, an tafhamana waa ficil mudaaric oo marfuuc ah, an tafhamana waa ficil mudaaric oo mansuub ah. Limaada marka uxibu loo oran waayey? Haddii rabba ku idmay mansuub, maxaa loo oran waayey ficilka hore uxibu? Maxaa mansuub loo oran waayey? An baana ku jirin, soo ma? Okay, marka wejigii hore hadda waa la bedelaya, hadda macallimiin baa la noqday. Marka maxaa la leeyahay uxibu marka la icraabayo? Uxibu ficil mudaaric marfuucun litajarudihi, waa weynin laga waayey. Maxaa laga waayey? Can innaasibi, wax kordhiga, waljaazimi, iyo wax reeba. Tamaam. War ma la fahmay hadda? Ma la fahmay? Maxaa loo kordhigay? Litajarudihi, wuxuu ka qaawan yahay oo ka maran yahay. Limaada eesh? Uxibu waan icraabaya matalan. Maxaa loo ciraabay marka? Maxaa loo goday? An miyaa ku jirta? An miyaa ku jirta? Uxibu an miyaa ku jirta? Lan miyaa ku jirta? Lam miyaa ku jirta? Wixii o dhan waa ka maran yahay, sooma? Ha, uxibu marka ciraabteeda, uxibu maxaad leedahay? Marfuucun, marfuucun waa marfuuc, soo maaha? Bisababtaa sheegaysaa marka, sababta uu u godan yahay baa sheegaysaa. Maxaad leedahay? Litajarudihi cani naasibi waaljaazimi. Uxibu waa godan yahay, marinta iyo qaawanida uu ka qaawan yahay xarfaha wax kordhiga iyo xarfaha wax reeba. Halka waa la fahmay, sooma? Dubistay jooji. Aya, halkaas wax yar aan ku istaaga insha Allah. Ee shalayta halkaan laydinma barinin markaad soo baranayseen. Limaadaa la idiin barinin shalay? Waxaanan la idiin barinin miinaan garanaynin. Ardaygu wuxuu u baahan yahay in loo tartiibiyo habba maalinba wuxuu garanayo. Maantayta waad garanaysaan litajarudihi can innaasibi waljaazim waxa laga wadaa, sooma? Maantayta waad fahmaysaan limaada. Nasbigiina waad baratay, jasmigiina waad baratay, sooma? Tajarud wuxuu ka qaawan yahay wey, wuxuu ka maran yahay, sooma? Okay, dubista waa lii joojiyey, sooma? Wax kor dhigta waa maxay? Waa an, walan, wa idan, wa kay, walaamu kay, walaamu juxuudi, wa xataa, waa maaragtay wafaau. 10kaas weeye, 10kaas erey waa xarfaha wax kordhiga weeye. Marka xarfahaas wax ka mida an baa ka mid ahayd, uxibu an tafhamu. Marka uxibu haddaan icraabno, uxibu maxaan leenahay? Waa ficil mudaaric marfuucun litajarudihi can alnaasibi waaljaazimi. An tafhama maxaan leenahay? Ficil mudaaric mansuubun bilan. Tamaam. Wa calaamatu nasbihi, uxibu an tafhama, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Intaa waa isla fahnay, sooma? Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbi wasalam. Lan baa kuu soo hartay. Lan xarfu nafyin weeye, waa xarif diidma ah, wa nasbin wax kordhiga, wa istiqbaalin wax soo socdana waa sheegahayaa, wax soo socdana waa kuu sheegahayaa fi lmustaqbal. Lan aquuma oo kale, ha, lan aquuma ma istaagayo, waa future, sooma? Lan aquuma waa wax future ah. Labo waxbay kor dhigtay. Saddex waa diidmo, soo saddex shardi ma ah? Xarfu nafyin mar waa diidmo oo inaan istaagaynin.
Laba waa wax soo socda, labo waa wax mustaqbal ah, labo waxbay kordhig, saddex waxbay kordhigtaa. Waayahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Yahay. Haddaba lan waa sidaas. Lan natakallama, lan natakallamu ka warrama haddaan dhaho lan natakallamu, lan natakallamu waa qalad. Lan natakallama ayaa sax ah. Tamaam, waayahay. Okay, asmaa'u lkhamsa ayadana maxay jaraysaa? Nuuntay jaraysaa, soo ma? Asmaa'u lkhamsa maxay jaraysaa? Nuuntay jaraysaa. Ahay. Walan yatamanawnahu abada, walan yatamanawnahu, walan yatamanawna soomahin awil, walan yatamanawna, walan yatamanawnahu. Yaktubuuna, lan yaktubuuna, taas horey baa si fiican looga soo dhergay. Yaktubuuna, lan yaktubuu, lan tafhamaani, lan yafhamaa. Tamaam, casharkaas si fiican baad uga dhergsan tihiin oo ah mansuub markay tahay. Okay, ficil mudaaric maxaa lagu kordhigaa? Afcaalu lkhamsa. Ficil mudaaric maxaa mansuub looga dhigaa afcaalu lkhamsa markay yihiin, markay wax gadaal kala raacaan ficil mudaaric? Afcaalu lkhamsa markay yihiin maxaa lagu kordhigaa? Xadfu nuuni. Nacam, nuuntii baa la jarayaa, sooma? Kordhiga waa maxay? Xadfu nuuni. Waa yahay. Ficilka mudaaric marka saasaa lagu kordhigaa. Ahay, xadfu nuuni. Ahay, tamaam. Okay, xarafka saddexaad waa idan. Idan saddex shardi bay leedahay, hala qorto. Idan saddex shardi ayay leedahay. Inay ficilka la xiriirto waa kow. Inay wax mustaqbala sheegayso. Inay jumlada horay uga jirto. Idan marka wax lagu kordhigayo saddexdaa shardi bay leedahay. Inay horay ka gasho kow, inay ficilka la xiriirto labo, iyo inay wax mustaqbal ah soo socoto ay sheegaysa. Sidaasuu Imaamu Malik fi Alfiyati Ibni Malik waxa uu leeyahay: wanasabuu biidan mustaqbala insudirat walficlu bacdu mawsila mawsala aw qablahu yamiinun. Yamiin, dhaar yamiin oo kale waa laga hormarin karaa haddii dhaar yamiin ay ka hormarto oo kale. Waa yahay. Nin baa wuxuu ku yidhi saazuuruka gadan, markaasaad waxaad tidhi idan ukrimaka. Saazuuruka gadan buu ku yidhi, markaasa waxaad tidhi idan ukrimuka. Haddaba shuruuddii fiiri. Idan ukrimaka awil maxay ahayd? Ukrimu sooma ahayn? Ukrimu sooma ahayn? Marka idan baa gashay, ukri waxay noqotay ukrimaka bay noqotay. Idan ukrimaka ayay noqotay. Okay, saddexdii shardi aan fiirine. Kow, idan way ka bilaabataa, sooma? Idan warku waa ka bilaabanayaa. Labo, ficilku berri buu sheegayaa, soo maaha? Ukrimuka, idan ukrimuka hadan. Ficilku waa ficil soo socda. Okay, idan iyo ficilkiina waa isku xiran yihin, waxba uma dhexeeyaan, sooma? Waa muttasil, wax u dhexeeya ma jiraan, sooma? Laakiin haddaan dhaho innii idan ukrimaka, ka warrama. Innii idan ukrimaka haddaan dhaho, ka warrama, waa qalad, liannahu ficilkii kama bilaaban, sooma? Ficilkii kama uusan bilaabanin. Shardi maxaa ah? In wixii ka bila masderiye inay ka bilowdaan. Maahan masder ma ah, kama uusan bilaabanin. Waa yahay.
In zurtanii idan ukrimuka, kana waa khalad, sababta kama bilaabanin, intii kama aysa bilaabanin. Okay, haddaan dhaho wuxuu yidhi saazuuruka qadan, markaasaa waxaan idhi idan xayaaka allaah, idan xayaaka allaahu ukrimaka, ka warrama taasna ayaduna waa khalad, liannahu ma xiriirsana ficilkii, soo ma? Waa inay ficilkii la xiriirsana. Xayaaka allah baa dhex gashay, xayaaka allah ayaa dhex gashay, taasina waa khalad. Okay, haddaan dhaho idan wallaahi ukrimaka, taas ka warrama ayada, idan wallaahi ukrimaka, ka warrama taas. Dhaartu waa sax, dhaartu waa okay weeye. Alfiyatu Ibni Malik waa asagii lahaa wanasabuu biidni biidan, wanasabuu biidan mustaqbala, mustaqbal inay tahay markaas haddii rabbi ku idmahayo, maaragtay mustaqbalka insudirat waalficlu bacdu muusala aw qablahu yamiinu, aw qablahu ama ay ka horeyso. Maxaa ka horreeya? Yemiin. Yemiinta waa la ogol yahay marka. Tamaam, waa yahay. Dhaarta iyadu waa okay haddii dhaari ku dhex jirto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Kay ayaduna sidaasoo kale way kor dhigtaa ficilka mudaaric. Kay aqra'a, kay aqra'u ka warrama. Kay waa xarfu nasbin, waa xarfaha wax kor dhiga ficilka mudaaric. Kay aqra'a ayaa sax ah, kay aqra'a ayaa sax ah. Afartaas baan qaadanaynaa, kuufiyiinta iyo basriyiintu ay isku waafaqsan yihiin. Afartaas kuufiyiinta iyo basriyiintu ay isku waafaqsan yihiin ayaan qaadanaynaa. Ilaahay hortiina khayr ha dhigo. Waayahay, haddana waxaan gelaynaa insha Allahu tacaala. Marka maxaan rabaa aniga? Maxaan idinka rabaa? Waxaan idinka rabaa in lasoo xifdiyaan rabaa. Maxaa lasoo xifdinayaa? Waxyaabaha nawaasib waa 10 sidaan weeye: an walan waidan wa kay walaamu kay walaamu juxuudi wa xataa waljawaabu bilfaa'i walwaawi aw walwaawi aw oo kale wa aw oo kale. Intaas waa lasoo xifdinaya. Maxaa la yidhahdaa? Xarfaha kordhiga, jamcaha la iska rabaa. Sidaasoo kale waxaa la xifdinayaa xarfaha wax reeba. Jawaasimta waa 18: lam wa alama wa alam wa alama walaamu lamri waadducaa'i walaamu nahyi waadducaa'i, ina wamaa waman wamahma waidaama waayun wamataa waayaana waayna waanna waxayثumaa wakayfamaa waidan fi shicri khaasa. Intaasna waa la xifdinaya insha Allahu tacaala. 18-kan waxaa la yidhaahdaa waa kuwa wax kordhiga ayaa la yidhaahdaa. Lam oo kale, lam yuqsir, lam yuqsir Muxammadun fii waajibihi. Lam yuqsir, kama uusan gaabinin, Khaalidun Khaalid, fii waajibihi, waajibkiisa. Lam yuqsara ka warrama haddaan dhaho, lam yuqsara haddaan dhaho ka warrama. Lam yuqsara waa khalad. Marka lam yuqsar ayaa la rabaa, sax? Lam yuqsir baa la rabaa. Lam yuqsir dheh, lam yuqsir, saadku waa hoos dhigan yahay bilkasra. Lam yuqsir, tamaam, waa yahay. Allah subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Lam wa alama, lama yusaafir Bakrun, lama yusaafir, lama yusaafiru haddaan dhaho ka warrama, waa khalad soo mah? Sababto a lama hadday ka horgasho waa la reebayaa. Saddex, alam, alam nashrax, alam uxsin ilayka, alam uxsina haddaan dhaho ka warrama. Waa khalad. Marka alam uxsin saas ayaa la rabaa. Waa yahay. Alam waa xarfu nafyin waljasmin wa qalbin insha Allahu tacaala. Waa yahay. Lamaa oo kale, alamaa uxsin ilayka, waa isla meeshii. Haye, xarafka lixaad waa xarafkee? Walaamu ducaa'i.
Walaamu ducaa'i waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbi wasalam. Iyo laamka dalabka, litadhab, laamu alab inaad wax dalbanaysid, litadhab ila almasjidi, litadhab, habtaas laamkaas baa lagu kordhigay. Ama laamu ducaa'i, litakfir, ha, litakfir, litakfir lii yaa rabbi, litakfir lii yaa gafuuru ahay waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbi wasalam. Walaamu ducaa'i, walaamu nahyi wadducaa'i soo kuma xigto. Laa tumhil fii duruusika, laa tumhil, laa tumhil, laamu nahyi weeye. Waducaa'i, rabbi laa tucadibnii, rabbi laa tucadib, halkaas weye, laa tucadib halkaas weye. Waa yahay. An waxaa kuu soo hartay in, walaamu ducaa'i wa in, waa midda sideedaad. In tudaakir, in tudaakir tanjax, haddaad daakirtid oo aad wax akhrisid waad najaxaysaa oo waa guulaysanaysaa. Wamaa, maa baa kuu soo hartay, maa taqra' tastafid minhu. Man baa kuu soo hartay, man yastaqim yuflix. Wamahmaa baa kuu soo hartay, mahmaa tubdin waa yahay. Wa idaa maa baa kuu soo hartay, idaa maa tuqim aqum waa yahay. Wa ayun baa kuu soo hartay, aya makaanin tadhab adhab. Waa kuu soo haray mataa, mataa ta'kul akul, ayna tadhab adhab, annaa tadhab tukram, xaytumaa tunzil tanfac. Waa yahay. Intaasoo dhan waa mansuub, laakiin hadda la wada qaadan mayo, hadda laydinkama wada rabo, laakiin waxaa la rabaa inaad xifdisaan. Mustawaha labaad baan ku wada qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Tamaam. Duubista ha la iska joojiye marka, duubista ha la joojiyo.